Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa laba dhacdo oo yaab leh oo ka kala dhacday laba dal, midna uu yahay Asia ku yaala, midna Afrika uu ku yaalo. Waa Bangaladesh iyo Senegal. Aan idinku bilaabo dhacdada ugu horeyso. Waxaad ku arki doontaa ninkan oo la yidhaahdo Professor Dr. Cabdulbashiir. Ninkan intii ay madaxweynaha ka ahayd Bangaladesh Xasina, wuxuu ahaa nin dagaal adag Qur-aanka la galay, gaar ahaan jaamacaddii uu diinka ka ahaa. Wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya jaamacadda Dhaka University, laakiin Qur-aankii uu la dagaalaya ayaa hadda lagu dul akhriyey si cajiiba, weliba asagoo qasban, xilkiina laga qaaday, dullaysan. Barnaamijkaad ku dhex arki doonta arrin yaab loo lagu sameeyey. Dhinaca kale, kani waa ra-iisul wasaaraha Bangaladesh, ninka loo yaqaano Osamina Sonko. Arrin yaab luu ku dhaqaaqay kadib musuq maasuq la dagaalan ay galeen isaga iyo madaxweynaha dhowaan xilka ku guulaystay. Barnaamijka guud ahaan labadaa dhacdo ayaan iskula eegi doonaa oo runtii saameyn weyn leh, duruus badanna ay ku jirto. Aan idinku bilaabo tan ka dhacday Bangaladesh, aadna baraha bulshada shalay iyo xalay loo hadalhayay. Ardayda dhiganaysay jaamacadda Dhaka University ee caasimadda Bangaladesh waxa ay soo qabteen, xafiiskiisa ay ku dhex maarata fariisiyeen isagoo qasban ninkii u diidi jiray ardaydaas in ay Qur-aanka akhriyaan. Waa ninkan Professor Dr. Cabdulbashiir. Adduunka waxa waaye wuu isbebedelaa, isbedelkiyaa ku yimid, cidda xukuntana waa Ilaahay. Xilli waxaa jirta ardayda markay barnaamijkan ka hadlaya ama dhacdada ninkan sida adagu ula dhaqmay, warbaahinta Bangaladesh iyo kuwa caalamka ka sheekeynaysa. Xilli Ramadaana ardayda waxay ka codsadeen, xitaa maalmaha kale maahan, salaada inay Qur-aan kor u qaadaan iyo wixii oo dhan buu ka hor istaagay. Waxay ka codsadeen Ramadaanka inay Qur-aanka akhristaan, kor u qaadaan, uu ka diiday. Ugu dambeyn waxay maalmuhu isrogaanba waxaa imaaday maalmihii asaga asoo qasban Qur-aanka uu si edable u dhagaysan lahaa. Awooddiisana Ilaahay ardaydii uu siiyey. Asagii islaantii madaxweynaha ka ahayd Bangaladesh, Hasina, ayaa waxay noqotay inay orod uga baxdo. Sida aad la socotaan, Bangaladesh waxaa ka dhacay mudaharaad aada u daran bishii hadda ahayd oo sababtay in madaxweynihii muddada badan ka talinaysay ee dadka muslimiinta u badan Bangaladesh aada u dhibtay, faqri, musuq maasuq, ciriiri gelisay. Bini aadamka hal qofaa mararka qaar ummadoo dhan asagoo ka xoog badnayn, ka caqli badnayn, ka aqoon badnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu cawiidina. Qofkaas haddii awooddaas, fursaddaa Ilaahay uu siiyey si qaldan uu isticmaalo, isagay kusoo noqotaa. Waxay noqotay ardayda Bangaladesh intay kacaan ay ku ordaan. Yaana warka idinku daalinin, waxaan rabaa inaad ila aragtaan waxa ku dhacay Dr. Cabdulbashiir. Ardayda intay jaamacadda ugu soo galaan, dhegta soo qabtaan, xilka laga casilo, ayaa xafiiskiisa fadhiisan lahaa. Isagoo sidaa u fadhiyo ayay Qur-aan ku dul akrinayaan, weliba isagoo dulaysanay dhahayaan, "Dhegeyso, ila dhegeyso."
ما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟
ما شاء الله، ما شاء الله.
আচ্ছা, আমরা হচ্ছে এখন বিনা বাক্য ব্যয় চলে যাবো এখান থেকে।
Waayo, qaybtaa yar ayaanu ka soo qaadanay suuraddii ay ku dul akrinayeen ardaydan professorkaas. Way dheer tahay, iyadoo dhammaystiran baraha bulshada iyo meel kasta iyo warbaahintii meel walbay ku jirtaa. Aad baa la isula dhex marayay ninkan. Ilmaha ardaydan waxaa jirta dhalinyarada mar ay ka codsanayeen, "War Qur-aanka noo fasax, in yar aan akhrisano, bareega markaan lena akhrisano, aan isku ballansano, waa shahru Ramadaan," wuu ka diiday. Haddana waxay noqotay in la wareejiyo baraha bulshada ninkii oo dulaysan, weliba Qur-aanka sidaa u dhegeysanaya, edab waa lagu dul akhriyey. Adduunyada madaxda ugu kibirka badnaa iyo kuwa ugu hadday wax qaadanayaan, waxaanoo dhan darisay u tahay, darsigay u tahay. Kuwa hadda xilka hayo iyo kuwa xil qaban doona, waxa waaye qofka intuu awoodda hayo yuusan kibir isbidin. Hadduu iskibriyo, Ilaahay baa dullaynayo. Qofka hadduu ishoos dhigin, Ilaahay baa kor u qaaday. Qaybtaa markaa meesha uga gudubno dhacdadaas yaab kale ee Bangaladesh ka dhacday. Waxaa noo soo socota Senegal isbedel ka dhacay iyo madaxdan isbedelka iyo xilligii wax dhaceen hadda kama sheekeynayno, laakiin madaxweyne dhalinyaro ah Iyo ra-iisul wasaare dhalinyaro ah ayaa wadankaas madaxweyneyaal ka noqday, waxayna qeyb ka noqdeen isbedelo ka dhacay Afrikada, wadamo ka mida Senegal iyo qaar ka mida Burkina Faso, iyo rag dhalinyaro ah oo u mooda inay daacad ka yihiin inay wadamada ay qabsadeen musuq maasuqana kala dagaalamaan, isbedelna ku sameeyaan gumaystaha dadban ee sida tooska aan ahayn u gumaysanaya. Mararka qaar la dhihi kara si toosa u gumaystaa. Dalal badan oo Afrikaana waxaa jiro dadkooda aysan ku baraarugsanayn, laakiin Faransiiska ay dhex joogaan, Ingiriiska ay dhex joogaan, gumaystayaal ay dhex fadhiyaan. Madaxda meesha joogo waa iska maqaarsaar, waa la adeegtaa. Labadaa nin marka waxay sameynayaan, la dagaalayaan Faransiiska. Contractiyo waxaa jira dowladdii ayay ka horreysay si musuq maasuqa ay ugu sixeen shidaalka iyo canshuuraha dalka oo wixii la raba laga samaysanayay. Marka Ilaahay wuxuu madaxweyne ka dhigay ninkii canshuuraha mas-uulka ka ah, canshuuraha aruurin jiray, Bassirou Diomaye Faye. Asagii wuxuu ra-iisul wasaare ma hadda ra-isul wasaare isna u ah oo ma waddanka ra-isul wasaare ka ah Ousmane Sonko. Hadalkooda iyo isbedelka iyo go-aanka ay qaateen ay warbaahinta Jaziire iyo Alcarabiya iyo Jaziire iyo maaragtay xitaa Reuters ay soo qaateen ayaan iskula eegi doonaa barnaamij qaybta u dambaysa. Marka horese waxaan rabaa saaxiibada qiimiga low inaad sakana yar ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Waayahay, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka ugu dambeeya ayaanu toos u gelaynaa. Ra-iisul wasaaraha Senegal oo telefishinka dalkaas laga leeyahay ka hadlay habeen hore ayaa waxa uu dadka reer Senegal u sheegay in ay magacaabeen guddi cusub. Guddigan marka waa guddi cajiiba. Fiiri, madaxda markay iyaga isla xisaabtan ka bilaabaan, naftooda ay ka bilaabaan, daqligooda ay ka bilaabaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Senegal marka xilka loo dhaaray, intaan la dhaarin ka hor dadweynaha waxay la wadaageen inta bangigooda ku jirto, dhaqaalahooda intuu yahay, incomekooda intay haystaan, iyaga inay musuq maasuq nadiif ka yihiin ay dadka tuseen. Waa rag dhalinyaraha. Weliba madaxweynaha Senegal waa xaafidul Qur'aan, waa nin Qur-aanka xafidsan, si cajiiba u akrinaya. Wuxuuna ahaa madaxii ugu sarreeyay canshuur aruurinta, qaybta canshuuruhu qaabilsanaa. Xitaa madax sare saasa ma ahayn, laakiin qayb canshuuraha ka mida mas-uulka ahaa oo dadka canshuuraha aruuriyu ahaa. Ilaahay wuxuu gartay in isaga xilki loo dhiibo. Wuxuu la socdaa musuq maasuqa iyo kontraktiyada iyo beenbeenta lagu qaraaban jiray. Ra-iisul wasaarahan waa nin kaloo nadiif ah oo aada loogu ammaanay ilaalinta ammaanada. Marka ummad markay nasiib leeyihiin madax wanaagsan oo aamina ayuu Ilaahay xilka ugu dhiibaa. Wallaahi iyaga hadday yihiin ummad nadiif oo daacad ah, laakiin ummad qabyaalad iyo iska dawareeg iyo nin jeclaysi iyo ninka ugu tuugsan iyo ninka ugu musuq maasuq hadday rabto inay ka dhigta maarata mas-uulka ugu sarreeya ama xildhibaan ka dhiganaysa ama ay ka dhiganaysa qabiil walba duu soo soco xildhibaanka ugu tuugsan, yaa marka ummaddaas ka sugaysaa inay madaxweyne u dhigtaan? Haddaad adiga 200 oo tuuga ah baarlamaan aa fariisisid, ma waxaa rajeynaya inay soo soocaan nin maaragtay aamin ah? Maya, tuugkan la iska soo dhex qabanaya. Xaqiiqada waay, ani wadan gaar cid gaar aan oona ka wadin. Marka aan u gudubna barnaamijkeenii. Ra-iisul wasaaraha Senegal wuxuu leeyahay waxaan dhisnay guddi, guddi cusub ay magacaabeen. Guddigan waxay ballanqaadeen dhaqaalo ku filan ay samaynayaan, ay siinayaan, budgetkooda meel loo saaray, mishaaradkooda, dhaqaalahooda, si iyaga laftigooda ay dad nadiif u noqdaan, wax ugu filan helaan. Shaqada ay qabanayaan maxaa waaye? Saddex qaybaa loo xil saaray. Kow, kontraktiyada hay-adaha dowladaha ajnabiga ee shidaalka iyo dhaqaalaha khayraadka waddanka ee loo saxiixay inay dib u eeg ku sameyn, dib u eegis ku sameeyaan. Labo, sharciga qadaraasyada laftirkiisa inay dib u eegis ku sameeyaan, ay soo saxaan. Rag quburaa, qaar sharciyada ku takhasusay, qaar shidaalka ku takhasusay, qaar canshuuraha ku takhasusay. Qayb saddexaad, canshuuraha, nidaamka canshuuraha Senegal oo dhan in dib loo hagaajiyo oo noqday nidaam ka soocan, ka mara fara badan musuq maasuqa. Canshuurta dadweynaha laga aruurinaa haddii musuq maasuq looga baqayo ama xitaa nidaamka lagu aruurinaa nidaam musuq maasuq u yahay, maxaa laga filaa? Mararka qaar waxaa dhacdo nidaamka canshuurta loo aruurinaa dadweynihii laga qaaday, islaam miskiina iyo nin miskiina iyo shaqaale iyo shirkad iyo dad iska xamaalata ah, wixii laga qaadaa laga yaabaa gacan qaldan inay ku dhacdo, dadkina aan dib loogu celin, waddo loogu dhisin, isbitaallo aan loogu dhisin, iskuulo loogu dhisin, la dhaho waddanka dhaqaal daraa ka jirto. Dadkii haddana dib wax walbo adeega ayagana iska bixiyaan, hadhow lagu eedeeyo dadkii in dalkii maar dal baaba'san uu yahay. Dalka waxaa dal baaba'san ka dhigaya.
Markay mas-uuliyad baaba'san qabtaan oo ku ciyaarayo. Ummadi ma hagaagto hadday madaxa ka xanuunsan tahay. Madaxa waa meesha ugu sarreeya. Haddii nidaamka dalka musuq maasuq iyo adduunkana waxa badbaadiyo ma ahan shaksi iyo qof. Haddii qofka isaga uu diyaar u yahay inuu system, nidaam u hogaansamo, dalkaas wuu badbaadaa. Hadduu rabo laakiin qofka inuu isaga wanaagsan yahay, nidaamku ku dhaqmaana xun yahay, meeshaas weligeed waxma hagaagayaan. Waxay leeyihiin marka ra-iisul wasaarahan, waxaan diyaarnay nidaam u sahlayo inay iyagana musuq maasuq ka badbaadaan, saddexda shaqee loo qabtay, sharciga, qadaraasyada iyo canshuuraha, inay soo hagaajiyaan, waana meelaha dhaqaalaha dalkaas kor u qaadi karo. Waxaa la leeyahay hadda Senegal tani inta ay raggan gacanta ku qabteen muddo yar ay hayaan, aada u kooban, dhaqaalaha Senegal kor u socdaa la leeyahay. Faransiiska iyo dowladihii Senegal cuuriyaami, luqadoodii bedelay, waxoodii bedelna, waxay rabaan inay bedelaan. Dabcan isbedelka waqti u qaadanaa, laakiin dad aragtile markay yimaadaan caalamka, wadan walba oo madaxweyne aragtile u yimaado, nidaamkii uu ku hogaamin lahaa la yimaadana, wuu badbaadaa. Wadan walba oo uu maaragtay hormuud u yahay cid aan aragti lahayn, way adag tahay. Markaa qodobkaa meesha ugu gudba, annaga Soomaali ah marka labadan darsi maxaan ka baran karnaa maanta barnaamijka aan kusoo qaadanay? Mid, Dhaka waxa ka dhacay, isbedelka ka dhacay, ninkan intuu kibray, Qur-aankii ku kibray, iskala weynaaday, u diiday shaaradaha unbasiidisgarka xeertay, kibray, mutakabirka noqday, ismooday weligiis inuu awoodda haysana. Darsi waxay u tahay qof kastoo awood la siiya, ama jaamacad diin ka noqo, madax ka noqo, ama xafiis dowladeed madax ka noqo, ogow inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladaha badbedelaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadka shalay albaabka aad ku celinaysa ayaa berri madaxweyne kugu noqon karo, ayagaad hoos imaan kartaa. Darsiga ku jira waxaa marka kibir xagga dhig, ummadda si daacada awooddaada ku takrifin ugu adeeg. Midda Senegal maxaa noogu sugan? Laba darsiyaa noogu filan. Raggan madaxweynahan iyo ra-iisul wasaaraha Senegal iskama imaan, dadkii reer Senegala soo doortay. War ummadda Soomaaliyeed hal qof waxba yaa la eedin, madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo guddoomiye baa xasna eeda maaha. Qabaa'ilada qaylinaa iyo dadka Soomaaliyeed qaylinaa, madaxweyne eeda ama ra-isul wasaare eedaynayo, ayagaa soo sooco xildhibaanada. Qabaa'ilada Soomaalidoo dhan marka ayaa u baahan inay isbedesho. Soomaalidoo dhan hadday isbedelin, isbedel ma dhacaayo. Qabiil kasta calan uu leeyahay, maamul goboleed keliya maaha, hadda qabaa'iladii calan u dabaaldegaan, qabiil kasta calan uu leeyahay. Qabiil kasta xildhibaanka ugu tuugsanay ku faanaan. Waa mushkiladna haysato. Turufitoorkaa noo ah ninka noogu cajiibsan annaga. Marka haddaan iska hormarina dadka xun, waxay noo soo qaadayaan wax xun. Weligeed kulligeen waa iscuryaaminaynaa. Weligeen qabaa'ilada ismooda inay iyaga sadbursiga samaysteenna ma dhargaayaan, kuwa kalena baahidaasi ku ekaanayaan. Wax dhargaa ma jiro weligeedna, sumcad xumo iyo baaba. Markaasay Soomaalida qof iyo dad unbay eedeynayaan. Waa dad iyaga dhan wada eedeysan. Haddaan rabno inaan isbedelno, waa in anagoo dhan isbedel nalaga arka.